Okay, we're in the airport. It's 5:12 now. And look, all of these people before us. Qatar Airways.
Qatar Airways waa diyaarad aad u fiican, free wifi bay leedahay, overnight flight weeyaan. Waxaan dul soconaa imka Ciraaq iyo Kuwait. Waxaan jeclay halkan waa Kuwait weeyaan. Marka insha Allah safar salaama, Ilaahay inoo fududeeyo, gebigiina idin fududeeyo.
I'm pretty sure this is like packed at like 9 a.m. in the morning.
العالمين. Sidaad u aragtaan, Ilaahay baa mahadi leh. Waxaan kasoo baxnay London 6dii ama ilaa 7dii habeenimo baan kasoo baxnay. Diyaaraddii waxayna keentay Dooxa 3dii aroornimo meelahaasi. Marka imka waqtaasi waxaan early morning weeyaan. Halkan aan iska yar jooganaa, ixraamkeenaan ku gashani doonaa, waan isdiyaarin doonaa si aan hadhowto 7 uga kacno halkani oon Jidda u socno insha Allah. Carruurtu waa so excited weeyaan, maasha Allah. Alxamdulilah, waxaan soo gaarnay Maka. Hotelka waxaa la yirahaa Voco Hotel in Maka. Waxaan five star baan jeclahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, maca breakfastkiisii aad buu u fiicnaa. Alaabheeni baan soo gashanayna imka hotelka, maasha Allah. Imkana basaskaasuu leeyahay Voco hotelku. Marka baskaasi ayaan u raacinay xaramka oon kaga soo noqoninay. Ilaahay si fiican buu nagu fududeeyey, alxamdulilah rab alcaalamiin. Very easy trip bay ahayd. Hataa imka waxaan soo galnay Maka, cumradii baan gudanna, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay baa mahadda leh. Barnaamijkeena waxaa ku jiray markaan kasoo baxno hodheelkan, baska soo raacno, inaan imano saacadda meesha Waqf Almalik Cabdilcasiis baa leeyahay, buildingka saacadda ku taalo, inaan dushaas ka korno. Dabaqa saddexaad iyo dabaqa afaraad waa cuntooyin iyo hodheelo waxaas bay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasaan ku baashaali jirnay. Hoostana waa dee dukaanadii wax kastaba. Haddaad tagtid dabaqa sagaalaad, waa musalla rijaal ay leedahay, meel raggu ku tukadaan oo dusha ah, oo markaa muuqaal fiican aad ka helisid. Dabaqa 10aadna waxaa dumarka weeyaan. Mashaacirkii oo dhan baan soo marnay, maasha Allah. Xaramka agtiisa, waqfkan Malik Cabdilcasiis, saacadda hoostiisa waxaa ku jira siirat nebi. Weliba xaggaasna waan soo galnay. Quruxda barnaamijka dhan wadamada digital oo laga sheekeynayo Maka iyo taariikhdii Maka iyo taariikhda nebiga sal ly slam, saxaabada ayaan soo aragnay, maasha Allah. So beautiful and very nice bay ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan soo gaarnay magaaladan Taif oo saacadii bar u jirta magaalada Maka. Waxaan u imanay because waxay leedahay meelo dalxiis oo qurux badan. Waa buur dusheeda weeyaan, waa qabowdahay. Waxay lahayd beero, meesha cadarka lagu sameeyo bay leedahay, cadarada lagu iibiya, wardka ama flowerska ayaa meesha lagu beeraa. Aad bay qurux badneed. Suuqan baan markaa soo galnay. Meeshan marnay waxa weeyaan strawberry farm. Strawberry farmka waxa weeyaan 35 riyaal baan ku galnay, laakiin ma jirin waxa lahaa strawberry lama bagareynin, laakiin waxay lahayd kalluun iyo mataqaana shimbiro iyo aqal yaroo upside down oo meesha yaalay ayaan soo marnay. Habeenkii waxaan ku caweynay dhankan yare quruxda badane, mataqaana suuqan yare quruxda badan baan tagnay. Caano yaro khatara ayaa meesha lagu sameynayay oo sanjibiil iyo wax kasta lagu daray. Aad iyo aad baan uga helnay magaalada Taif. Saacad iyo bar ayay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Galabnimadii baan iska soo noqonay. Habeenkii makaan haddana hotelkii baan kusoo noqonay, iska casheynay, iska nasanay. Maalinta ku xigtay waxaan tagnay markaasi mashaacirkii baan u baxnay, Mina, Musdalifa, meelahaas oo dhan baan soo marnay, maasha Allah tabaaraka Allah. Yani cimro aad iyo barnaamij u fiican ayuu ahaa. Wixii ku xigay waxaan qaadanay maalintii markaan dhowr 4 cisho joognay, tareen baan qaadanay. Tareenkan waxaa iska ilaalinaysaan shandadaha waaweyn looma ogola, shandada yar baa noola ogoliyey. Tareen baan ka qaadanay magaalada Maka, waxaan u baxnay Madiina. Marka inankii nala socday baa shandadaha noo sii hayey oo markaasi Jidda isaga hadana noogu yimid oo naga soo kaxeeyey. Alxamdulilah, barnaamij aad iyo aad u fiican. Madiinana dee waxa weeyaan waxaan tagnay Quba, Jabal Uxud, meelo badan baan soo marnay, beeraha ayaan soo marnay. Aad iyo aad bay caruurtu uga heleen barnaamij, yani maasha Allah tabaaraka Allah fiican Aynu sameyn markay groupku yar yihiin aad buu fiican yahay loo sameeyo mataqaana barnaamij saas oo kale, laakiin groupku markuu weyn yahay dabcan mataqaana basas iyo waxaasa loo baahnaanaya, waa iska yar difficult bay tahay. Laakiin cumradani, maasha Allah tabaaraka Allah, annagu aad iyo aad baan uga helnay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala naga aqbalo, caruurtana dadkii ka faa'iideysta oo ay anfacdo Ilaahay ugu dhigo. Sacuudigana la geeyey caruurta iyo in malaha diiniga la geeyey caruurta waa muhiim bay u tahay kalsoonidooda, identitygooga qofka yihiin, waayo halkan haddaad reer galbeedka lagu nool yahay identityga caruurta shaki baa gelaya. Marka waxaa fiican in barnaamij saasoo kale loo sameeyo, caruuraha la geegeeyo si ay usoo arkaan insha Allah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, door hore waan geeyey caruur. Insha Allah in the future insha Allah waxaan jeclahay inaan caruuro kale geeyo iyo gruubo kale aan saaro insha Allah. Kan laakiin waxaan mid anigu iyo caruurtayda waanu qorsheenay aan doonayda la share gareeyo. So jazakum Allah khair, please comment, share gareeya videogan. Meeshan quruxda badan waxaa loo bixiyaa Maqsad Quba. Masaajidka Quba ayay aad iyo aad ugu dhowdahay. Markaad ka timaadid masaajidku bidixda kaa qabto, hore unbaad soconaysaa. Marka meeshan qurux badan oo suuqa, meelash coffee, hodheela lagu cuniyo waxaas weeyaan. Aad bay qurux badan tahay, aad baan uga helnay xaggani.
Insha Allah halkani Madiina xaramku u dhowdahay. Meeshani waxay ka hadlayaa waxa weeye museum weeyaan, bidaayat alkhalq ya xaggana laga bilaabaya khalq alinsaan, Nuux, Shucayb.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan soo cumreysanay, Madiinaan taagnay, imkana Jiddaan ku dhammaysanay. Masjid Araxma oo badda ku yaalaan imanay iyo weli waxaan marnay dhowr meelood oo kale, suuqa iyo waxyaalo badan. Maasha Allah, badeedu aad bay qurux badneed, waan kasoo helnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Barnaamijkan oo kale aad iyo aad buu fiican yahay. Anigu insha Allah waxaan rajeynaya Ilahay subxana watacaala cid kasta inuu fududeysto oo la soo cumreysto, la tago. Barnaamijkan insha Allah anigu waxaan ku tala jira inaan group ilaa 20, 25 qof oo kale inaan kaxeeyo Decembertan soo socota. Ciddii siiraysa oo doonaysa inay tagto, dhowr qof family, ciddii doonaysa inay tagaan oon anugu abaabulo barnaamijkani, insha Allah barnaamij fiican baan idiin sameynaya. Ila soo xiriira aan xagga insha Allah ana markaas idiin abaabulo. So jazakum Allah khairan, baarak Allah fiikum. Share gareeya videogan please, meel fogna gaarsiiya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.